Maxaa laga filayaa fadhiga xasaasiga ah ee berri golaha guurtidu ku yeelanayaan xaruntooda si ay go'aan uga gaadhaan xeerarkii doorashooyinka oo marar badan dib u dhacay? Maxayse yihiin su'aalaha dadweynuhu isweydiinayaan ee ku saabsan xeerarka doorashooyinka iyo go'aanka ay ka qaadan doonaan golaha? Golaha guurtida Somaliland ayaa qorshuhu waxa uu yahay in maalinka berriya ee Sabtida 17-ka Februari ay go'aan ka gaadhaan xeerarkii doorashooyinka ee khilaafkii ka dhashay xalka laga gaadhay, kadib markii shir guddoonka labada gole ee baarlamaanku ay wada gaadheen heshiis 10 qodob ka kooban, kuwaasi oo qaar ka mid ahna la fuliyey. Xeerarkan doorashooyinka oo ee heshiisku ahaa in 10 maalmood gudahood ay golaha guurtidu ku ansixiyaan ayaan hirgelin kadib markii uu marar badan dib u dhacu ku yimi ansixinta xeerarkaasi sababo aan la garanaynin awgood, iyagoo ugu dambeynna golahaasi fasax la geliyey Axaddii toddobaadkan kadib markii shirguddoonka golahaasi guurtidu looga yeedhay madaxtooyada, taasi oo sii xoojisay hadalhayntii la xidhiidhay in xukuumaddu ay dabada jiidayso ansixinta xeerarkaasi heshiiska laga gaadhay ee doorashooyinka. Fadhigan berri ee golaha guurtida waxaa la filayaa in xildhibaanadii ugu badnaa ay soo xaadiraan, iyagoo qaarkood oo aan la xidhiidhin ay noo sheegeen in xeerarkaasi aan wax dambe laga beddelaynin sidii labada gole ay hore ugu heshiiyeen. Sidoo kalena berri haddii uu dibudhac mar kale ku yimaado, iyaguna ay tallaabo ku habboon qaadi doonaan. Waxaa si weyn isha loogu hayaa go'aanka golaha guurtidu berri ka gaadhaan xeerarkaasi doorashooyinka oo xal u noqonaya khilaafkii adkaa ee dalka ka jiray. Waxaana xeerarkan doorashooyinka ee xeer 91 oo ka hadla doorashooyinka guud iyo xeer 14 oo ka hadla ururada siyaasadda ay yihiin kuwii lagu maamuli lahaa doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee dhacaya bisha Noofembar ee sanadkan 2024. Sidoo kalena xeerarkan waxaa la waafajiyey go'aamadii madax dhaqameedka Somaliland ay ka soo saareen khilaafkii adkaa ee dalka ka jiray. Su'aasha dadka ugu badan isweydiinayaan ayaa ah: golaha guurtidu ma waxay xeerarkan ku ansixin doonaan sidii labada gole ay ku heshiiyeen, mise waxaa jiri doona qorshe kale oo shirguddoonka golahaasi la wadaagi doono berri xildhibaanada oo kaga yimi dhanka madaxtooyada? Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.